Clip yaroo kubadda cagta oo dhan kuusoo koobayaan ku wadaa. Hadday noqoto press movement, waa Liverpool vs Manchester City kulankii shalay waaye, goolkii Haaland uu dhalinaya. Clip yar oo kubadii cagta oo dhan soo koobaan ku wada ciyaarta sida u daawata, gaar ahaan banooni haddii aad dheshid, muuqaalka muhiim ku yahay. Striker haddii aad tahay, movementiga qadka dhex, pressing, build up, sababta loo sameynaa, gooshi waxa looga celcelinaa, wixii oo dhan uu kusoo koobaa. Waryaan kugu daalan, asla fiirina, ishaada ku maclina. Garoonka haddii aad ku jirto, dadka banooni dheela aad tahay, ciyaarta iska daawanina, qofka booskaaga dheelo dhaqaaqiisa la soco, on iyo off the ball. Mararka qaar boorti gadaal kubadda markii ay hadda anaa kuu sheegi doono si fiican inaa fahantaan rajeynaa. Play aan dhahno, muuqaalka waa kana. Dagaalankan Szoboszlai loogu guuleystay, O'Reilly waaye. Kubaddan waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabo aa fiirisid intus fiiri. Kubadda City ee gadaal geynaysa, build up waaye, goola Liverpool laga dhalin doono waaye bilaawgiisa. Rodri kubaddan waa soo qaatay, intaan oo dhan muhiim ah. Still waxaa wax badan ku dhaafin ilaa hadda. Meesha ugu muhiimsan hadda isla aadi doonaa. City maalmahan dambe waxay bilaawday Rodri iyo Bernardo inay difaacyada kubadda kasoo qaadaan, dadka kubadda dhiila ayaga noqdaan difaacyada, mararka qaar xataa iska jooga lahaa idinka anagaa soo dhisayna, waxyaalo badan soo bilaabaan. Ciyaarta kubaddan hadda way soo fishilmeen, waa lasoo celinaa, markaasay ku bilaaban doontaa muhiimadda. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaad baratid garab haddii aad dheelis ama labadaas inaa fiirinay, qadax haddii aad dheelis, Rodrigan ayaa la soconay, O'Reillygan nin oo dambeed oo weerartama haddii aad taa la soconay. Hadda waa marka intay ka bilaabanaysaa. Rodri center backidu soo galay, O'Reilly dhexdu gala, dhexdu hadda inverted noqona, dhexdu aadaa. Bernardo Silva waa kana, waa soo degaa. Pressinga Liverpool marka physical ahaan xitaa hadday Szoboszlai maadaama kubadda loogu guuleysto, physical ahaan xitaa inay u diyaarsanayna ku tusi doontaa. Kubaddan waa kana soo raacdaa leh, inta waxaa la dhahaa siraq waaye, taraa dhahan gaalada, inay pressing soo sameeyaan la rabaa. Still baa ninka la soo orday, waa la soo celinaa. Meesha ugu muhiimsan inta waa marka bahash intay ka bilaabanaysaa, si fiican u fiiri. Wixii kalena aan ku sheegay indhaha inaa ku heysid rajayna. Rodri hadduu soo jeesana, Bernardo waa kana soo banaanaaday, kubadda soo dhaqaaq dhaq, O'Reilly inta waa kana. Liverpool marka physical problem haysta uu leeyahay, waxyaalaha cudurka koowaad waa raacashadooda waa liidataa. Szoboszlai ninkuu la socday tracking-ka Allah meeshan waa ka haraa. Haaland movementigiisa still ina fiirinaysa jecla dhag, waa kaasaa ninkii Szoboszlai uu ka haray loo soo dhigay. Haaland fiiri aleeyahay, Van Dijk waa la wareerina, raacashada la wareerina. Meesha inuu kugu soo celiyo waa clipkan. Waxa ugu muhiimsan striker haddii aad tahay, difaacaga inaa wareersida loo baahan yahay. Waxa hadda ku dhacay saaxiibkeen Van Dijk, wax yar iskula soo celina, Van Dijk aan iskula soo celina, waa poor defending waa waxaan maya ma soo celi, soo celi, soo celi. Szoboszlai ninkan horta tracking waa ku sameeyey, waa basic defending, waa labada nin waa ujeedaan already. Ninkan waa sii socdaa, saaxiibkan ninkan gadashiiska muurahay, kubadda waa la siiyey. Van Dijk waa kana, inta markaa maris aalda hor wax aadaa la dhigay, waa lasoo laabtay. Meeshaan muhiim waa strikerku waxyaalaha ugu weyn uu samayn karto kubadda cross markuu soo socda, difaaca waa aaday, waa kula soo aaday, waa soo laabatay, waa kula soo laabanaa. Marka labaad haddaa dhaqaaqdad adaa kale inaa la fahantaa rajeynaa. Inta badan ma samaysay idin camal askorta mararka qaar mic anoo idin qaatay arkaa, raali noqdo. Laakiin baash inta badan ma arkaysa striker Soomaaliya dhag waa boos qaadanaya, waa soo laabanaya. Ina fiiri, kubaddan waa lasoo cross rabaa, ninkan inaad kala hataa rabtaa mahano. Haddaa toos u aadade, ninka waa kusoo raacay. Hadda Van Dijk waa kana, waa soo raacay ninka allaha, waa soo aaday, waa lasoo laabtay, waa soo laabanano. Haddaa baxaya marka adaa la automatic already. Haddii xilli uu soo baraaruga maraa baxday, hal talaabaa ka horeysaano, dhag kubadda cagaa looga shubo. Halan xale waa la kala striker camal uu ahaa. Ninkan awoodiisa wax ugu badan oo sameyn jiray dee movementigaas waa dhaqaaqa, boos qaadashada, offside badan ma gala, talaabada boxiska waxa dominance waa boxiska waa cabiran, waxyaalahaas dhan aad ugu fiicnaa. Laakiin haddii aa xasuustid sida Man City u imaaday, Van Dijk kulan kastoo ka hor imaada Haaland boxiska jeebka la gashan jiray xalay. Laakiin Van Dijk aad uga ceebeeyey. Van Dijk weliba iskuula loo diray kulan gaalada meelaha qaar, sababtoo ah wax qaladaad aad u yaryar oo ciyaalka qaladaadka ay sameynaya camal loo sameeyey. Alaabta hadda camal waa defender ta alla arag, goolkan waa laga dhigay. Goolka kale Konate qaab noocaas loogu soo dhuuntay madaxa, ma aragtay? Inkastoo madax wareejintiisa wax dhan ay adkeed, haddana qaabka loogu soo dhuuntay ayada nafteeda wax kale ahayd. Marka waxaa idinka rabaa qaabkaas dhaqaaqaas camal inay aragtay. Liverpool sideeda kale xaale poor ay ahayd oo iyada dhan iska dansaneed, gaar ahaan difaacyadooda. Xalay difaac saaid u ahaa in aragta ma aqaan goolash Liverpool laga dhalinayay. Maxaa lahay, waa goolash laga dhali kooxaha Serie B waa kubaddan hadda O'Reilly meesha kusoo dhaqaaqa baa arkaysa, Szoboszlai waa taraagareyn kare. Muuqaalkan muhiimad waxay ahayd boos kasta booska ka dheeraysa ciyaartooyda hadda sameeyo camal garabka haddaa tahay, qaabka movement usoo sameynayay O'Reilly tareen weerartama, qaabka gudaha usoo gal inverted u sameeyay, indhaha ku hayseen aan rajeynaa, sababtoo hal hal aan hal qof lama ahayn, hal qof kasta ma idin tusi kara idinka. Laakiin waxaa la rabaa kubadda saas markii loo soo weerartama, number 10 haddaa tahay, 10-ka inaad marmar qaar isha ku xisay, banooni lasoo koroosa inaad iska dhaaftid, number 10-ka fiirsid inaa banooni waa lagu soo celin doonaa.
10-ka movementiga inaad sii daawatid aa la rabaa. Halfka kale markii la joogo, nin weerar dhila haddii aad tahay, banoonigan difaacyada baasaan iska dhaaf, weerarka kale maxay sameynayaan, sidee u boos qaadanayo, intee u dhaqaaqoon. Marka waxyaalahaas oo dhan qaab ciyaareedka waxyaalaha ku horumarin karto aadka muhiim ku ah. Haaland marka xalay cashar weyn uu dhigay difaacyada Liverpool. Xalay buur ay ahaayeen, hadee waxaaba waxay sameynayaan khaladaadkii ardayda ay sameeyaan iskuuleedka, weliba nursery iyo kasa nursery waxaa la galaa sida one wixii ka hooseeya, class zero camal waa. Waa idin salaam saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Aan sa socono, habeen wanaagsan.